Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday nabadeynta Laascaanood arrinteeda inuu diyaar u yahay inuu gaaro meel walba oo arrintaasi lagu xalinayo. Haddaba ma tegi doonaa deegaanka Somaliland? Haddii ay tahay, maxaa dhici doona?
Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey oo ay hormuudka ka ahaayeen madax.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya, oo sheegay mowqifka ee ka qabta dowladda Soomaaliya arrinta Laascaanood waxaa ka socda. Warbixin xiriirta ayaa idiin haynaa.
Askariga xabad ku dhuftay muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato.
Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo sheegay askarigii shacab ku dhufto xabad in asigana maxkamad la saari doono.
Buuggana inaad ku qoratidaan rabnaa, kaligaana maahee waxaan ballan qaadaynaa in aan si dhow oo adag kuula shaqayno si loo joojiyo daadinta dhiigga shacabkaa, si loo joojiyo inaan aad kuula shaqayno oo si dhow kuula shaqeyno aan ballan qaadaynaa.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo asigana dhankiisa ballan qaaday in shareecada la horumarsiin doono ciddii wax geysatay. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystir, anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo. Waxaa maalintii labaad dagaal uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaasi u dhexeeyo dadka deegaanka oo diidan maamulka Somaliland ciidamadeeda iyo maamulkaasi. Waxaana maalintii labaad halkaasi ka dhacay dagaal xoogan, islamarkaasina khasaaro kala duwan soo gaaraya labada dhinac ay dagaalamaya iyo sidoo kalena dadka shacabka, islamarkaasina ay jiraan khasaaraha kuwa kor usii dhaafayo, dhimasho fara badan ee jirto, iyadoona sidoo kalena dhanka kalena dhaawacyo ay jiraan, burbur hantiyeed ayaa halkaasi dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal uu soo duubay ayaa waxaa lagu baahiyey warbaahinta, waxaana marka hore madaxweynaha uu ka hadlay arrinta Laascanood, isagoona sheegay inuu ujeedkiisu yahay inuu marka hore ka shaqeeyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshadana ee geyi walbay joogtay nabad ku noolaan lahayd. Wuxuuna ka tacsiiyey arrinta Laascanood, asigoona intii ku dhimatay Allaha ugu baryay inuu naxariistiisa jannada Firdowso ka waraabiyo, inta ku dhaawacmatana oo samar dhaawacaasi u boogadhayo, halka kalena uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xabadda.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In horeo badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato arrinta Laascaano.
Wuxuuna intaasi ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aragtidiisa iyo mowqifka dowladda Federaalk Soomaaliya madaxweynaha uu ka yahay arrinta ku aadan Laascanood, islamarkaasina wuxuu yidhi:
Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool isnaa ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal maaha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in ay dowladda Federaalk Soomaaliya diyaar u tahay in la wada hadlo, islamarkaasina loo baahan yahay inta aan hadhowti lagu kala heshiinin Dadka dhinta xawaalada korkooda loo baahan yahay hadda intay nool yihiin in la heshiiyo. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu tagayo goob walba oo lagu xalinayo mashkiladaasi, islamarkaasina uu diyaar u yahay haddii ay ahaa lahayd tuulo iyo deegaan deegaan ku fogba inuu diyaar u yahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahnoon xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin.
Dhanka kalena, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay maanta mowqifka ee dowladda Soomaaliya kaga aadan arrinta ka socoto Laascanood. Waxaana uu sheegay wasiir Fiqi in waxa Laascanood shirarkii ka socda ee dowladda si dhow islamarkaasina uu sheegay in uu marka hore ka tacsiyeynayo arrinta dadka dagaalka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmana Alla ugu baryayo in uu dhaawacaasi Alla u booiga dhagayo, kuwa ku dhintayna jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Intaasi kadibna wuxuu ka hadlay arrimaha ka socdo Laascanood iyo mowqifka dowladda.
Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Number 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. 2, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. 3, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo.
Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed ayaa maanta la hadlay ciidamo ka tirsan boliiska Soomaaliyeed, waxaana taliyaha uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyo askari ka tirsan ciidamada boliiska Soomaaliyeed uusan naqanin mid sameeyo falka ku aadan dilalka dadka shacabka, islamarkaasina haddii uu sameeyo uu naqanayo mid ay ka dhex saari doonaan ciidamada boliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in la horgeyn doono dhanka iyo weliba maxkamadaha si sharciga loo waafajiyo.
Aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darana lala aadaya ha lala aado.
Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa dhankiisa wuxuu ballanqaaday in ay diyaar u yihiin garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kala shaqeeyaan taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed arrinta ku xaadan xakameynta dilalka dadka shacabka loo.
Arrinta koowaad oo hortabinta kuu leh ayaan rabnaa, buuggana inaan ku qoratidaan rabnaa. Kaligaana maahee, waxaan ballan qaadaynaa in aan si dhow oo adag kuula shaqayno si loo joojiyo daadinta dhiigga shacabkaa, si loo joojiyo inaan aad kuula shaqayno oo si dhow kuula shaqeyno aan ballan qaadaynaa dhinaceena.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo markale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.